Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la wareegay sidoo kalena gacan ku haynta deegaanka Maxaa Siciid ee hoostaga degmada Cali Guduud ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Warar aynu helayno saaka ayaa sheegaya in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo shalay kaabiga ku hayay deegaankaasi Maxaa Siciid ay ugu dambeyn degmadaasi la wareegeen, iyadoo haatan dhinaca kale ay wadaan miino baaris gudaha degmadaasi ama deegaankaasi Maxaa Siciid ee laga cabsi qabo in ururka Al-Shabaab markii ay isaga bixiyeen ay miino ku aaseen gudaha deegaankaasi Maxaa Siciid, iyadoo miino baarista haatan ay socoto. Muddooyinkii u dambeeyey deegaanka Maxaa Siciid ayaa ka mid ahaa kuwa ugu adag ee dagaalada xoogan ay ku dhex marayeen ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale kuwa dowladda oo garabsanaya ciidamada xoogaga macawsleyda, halkaas oo dagaalo xoogan ay ku dhex marayeen, iyagoo ugu dambeyn saaka saraakiil ciidamada dowladda oo aynu la hadalnay ayaa sheegay inay gudaha u galeen, sidoo kalena haatan ay gacanta ku hayaan deegaanka Maxaa Siciid ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Ururka Al-Shabaab ayaa dagaalo xoogan ka waday gobolka Shabeellaha Dhexe, masaajidka Cali Guduud, Ceel Cali Cabdi iyo sidoo kale deegaankaasi Maxaa Siciid oo saaki ay sheegeen dowladda in ay kala wareegeen ayaa dagaalo culus waxa ay ku hayeen, iyadoo ku ruqaansanayeen deegaano cusub. Gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa kamid ah deegaanada ay ururka Al-Shabaab qaarkood degmooyin badan ay haystaan, sida degmada Aadan Yabaal iyo deegaano hoos tago, iyadoo ay ciidamada dowladda iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab ay dagaalo xoogan weli ku dhex marayaan deegaankan oo Maxaa Siciid oo ku yaalo gobolka Shabeellaha Dhexe, sidoo kalena u dhow degmada masaajidka Cali Guduud ayaa ururka Al-Shabaab muddo ay ku sugnaayeen, iyagoo dagaalo iyo duqeymo halkaasina ay ka dhaceen oo ciidamada dowladda caawinayay, sidoo kalena duqeymaha cirka ee dowladda ka taageero la dagaalanka ururka Al-Shabaab ay muddooyinkii u dambeeyay duqeymo halkaasi ka geysanaya. Hase ahaatee saaka ayaa dowladda waxa ay sheegtay in ay la wareegtay sidoo kale gacan ku haynta deegaankaasi haatan ay ururka Al-Shabaab kala wareegeen oo muddo ku sugnaa, iyagoo haatana ka wada miino baaris gudaha deegaankaasi Maxaa Siciid ee masaajidka Cali Guduud u dhow ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Si kastaba ahaatee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ururka Al-Shabaab waxa ay kula jirtaa dagaalo xoogan muddo dhowr iyo toban sano, iyadoo kula dagaalamayso koonfurta Soomaaliya, sidoo kalena gobolada dhexe sida gobolka Shabeellaha Dhexe, Galgaduud iyo sidoo kale Hiiraan iyo Shabeellada Hoose ayaa ugu badan kuwa dagaalada xoogan ay ku dhex maraan ciidamada dowladda oo garabsanaya kuwa deegaanka iyo ururka Al-Shabaab oo dhinac ah, iyagoo duqeymo cirka ahna dowladda ay ka taageerayaan dagaaladaasi.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.